Haddaa adigu intaa iska fadhiisatood kici weydo, aad tasbiixsan karto, inbaa kooma ku jirtoon tasbiixsan karin. Berri markaad kooma gasho ama carabka uu nabar kaa gaadho baa inaad caafimaad qabtoo tasbiixsan karta aad xasuusan. Caafimaadka iyo sixadu marba inbay joogtaa. In kasta ood haysatabana waa nicmo Ilaahay ood wax badan qabsan karto. Adduunka haddaadan markaa qaban karinna, aakharadii wax ku wax qabsan kartaa jira. Walidaalika qofka muslimkii wakhtiga noloshu daqiiqadda iyo sakanadu qiimay la leeyihiin. Maxay ula leeyihiin? Haddiiba dunidan aan tegayo hal daqiiqa haddii lay siiyo oon 100 jeer tasbiixsado, ajir weyn oo bayna asamaa'i waalardi buuxiya oo aakhare zaad ii noqdaan la tegayaa. Saa darteed daqiiqad kastaay aniga raasamaal iyo tabaca weyn baan tabcan karaa. Ma tabcannaa? Wakhtiga firaaqadan hayno, in telefoon baad ku jirtaa, in TV baad daawanaysaa, in fadhi ku dirir baad fadhidaa, in jirdiinkaad taagan tahay, in waxaad ku jirtaa websaydaad akhriyaysaa. Maxaa maalintii imisaad qur'aan akhriday? Juskaa dhib ku ah. Juska imisaa lagu akhriyaa? 10 daqiiqo. Telefoonka fadhi ku dirir imisuu ku jiraa? 10 saacadood. 10 saacadood. Markuu sii seexanayana bustaahu huwanayo hoostiisuu ka sii fiiriyaa. Habeenkii markuu isgediyana intuusan mar labaad seexanin wuu shidaayo wuu fiiriyaa. Laakiin ihtimaamkaad garanaysaane marka lagala hadlaya nabiga alai salatu salaam, qofkii manta habeenkii isgediya oo adkaarta qaarkood akhriya naar baa laga xorayn baa la yidhi. Waxaa laga yaaba inaad tirahdo qof hurdo oo isgediyey saabuu istikfaaru xasuusan oo saabuu telefoon ku xasuustay. Himmadii iyo qalbigaaga uu ku weynaa telefoonkaad ku xasuusatay, hastay istikfaartu ku weyn tahay waad xasuusan istikfaartana. Wixii kugu weyn waad xasuusataa. Soomada arag haddii qof xanuunsan iyo ilmo xanuunsan adag jiifto, markaa isrogto waad fiirin, qandhadiisaa taaban, sababtoo ah hami buu kugu hayey markaad seexanaysay iyo inaad ka warqabto. Ninkay salaad iyo dikri iyo qur'aan iyo tasbiix iyo istikfaar hami weyn ku hayaan, habeenkii markuu isrogo astakfirullah subxaana allah inuu yidhaahdaay wuu xasuusan. Laakiin haddaynan wax weyn kugu haynin dee xasuusan maysid. Intaa nolosheenna ka midaadna ku garan. War waqtigii buu nabigu leeyahay ka faa'iidaysta. Mar kale waa kii nabigu lahaa shan ku qaban doonta, shanta kale uga faa'iidayso. Caafimaadkaaga ka faa'iidaysa intaadan xanuunsan. Firaaqada markaad tahayna ka faa'iidaysa intaadan mashquulin. Aqoon uga faa'iidaysa, waxbarasho uga faa'iidaysa. Maxaan qabtaa buu ku leeyahay. In dhallinyaraha wuxuu leeyahay maxaan qabtaa? Oo adduunka imisaa kuu taalla, aakharas imisaa kuu taalla. Noloshan mawjadaha ee mashaakilka badan eed hadda foodda saartay, soo zaad iyo sahay aqoona, zaad iyo sahay alla ka cabsiya, zaad iyo sahay khibrada iyo waxbarashaha soo kaagama baahna. Mawjadaha nolosheed gelayso ee intii horena wada burburisay, intii muddo ku soo jirtay kuwa yeeshay jirkoodii mawjadahan say madbawidu u dhacaysay doon alwaax alwaax u fuqday bay wada noqdeen. Adna taa unbaa alwaax alwaax iyo cadcad kuu kala fiiqi doonta. Khibrad baad u baahan tahay, aqoon baad u baahan tahay. Ilmaheennii fasaxyay ku jiraan. Macallin haddaad ahayd mashquulsan, maanta fasax baa tahay. Arday haddaad ahayd iskuul subax kalahaya, hadda waad joogtaa. Aakhariyo adduun maxaad kasbatay? Wakhtigaagii khayr ma gelisay? Fasaxyaa lagu wada jiraa, jumciyo khamiis baa qaar fasax yihiine. Jumciyo khamiista xaggeed gelisay? Ciyaar iyo maalayacni iyo xan iyo dembi baan wada gelinaa. Bal makhaayadaha casarkii tag, meel la kala fadhiista ma laha. Bal dhegadhege maxaa lagu mashquulsan yahay? Badankood dembi baa lagu jiraa. Mayse aakhara sugaysa? Meydka marka la aasayo baa dembigii lagu sii jiraa. Kii aan hadda ku tukannayna kuma waana qaadanno. War ilaah aynu ka cabsanno, war wakhtiga aan ka faa'iidaysanno, war intaan caafimaad qabno een xoogga leenahay aakhare aan wax geysanno. Adduunkeennu ummadda iyo aadamaha Ilaahay wax wax taraya aan ka shaqayno. Iyagana adduunkana nacfi buu noqon, aakharana ajir iyo thawaab buu noqon. Wakhtiga aan dhuminaynana aan ka dayno. Inaad u timaaddo qof oo kuu yimaado ama kuu yimaado oo ku yidhaha warniyahow kaale kaale wakhtigaan isku soo dhaafinna, banooni baan aadayna waqti isku soo dhaafinno, barnaamij aan daawanna waqti aan isku dhaafinno, makhaayadda aan fadhi ku diri fadhiisanna. Muxuu ka hadlayaa? Keliya aan wakhtiga isdhaafinno. Wakhtigii baa culays noqday, wuxuu noqday dhib la isdhaafinayo, isaga laftiisaa mushkilad in la isdhaafiyo iyo balaayo in laga takhalluso u baahan noqday. Ilaa maxay ka dhigan tahay salaaddii cibaadadiina culayska aan iska ridni ku leeyahay.
Salaadda culayskeedana aan iska ridno, wakhtigana aan isdhaafinno. Waa cod dhib aad isdhaafinayso ma ahayn. Sida saxda waxay ahayd noloshaaduba joogitaanka duniduba waa wakhtigaasoo laysku dardaray oo yaryarka ah. Intaa laysku dardaray unbaa cimriga aad joogta noqotay. War wakhtigeenna aynu cibaado gelinno, aynu tasbiix gelinno, aynu cilmi iyo waxbarasho gelinno, aynu wax addoommada anfaca gelinno. Intaa haddaan gelin weyno, waxa dembiga ah iyo waxa addoommada Ilaahay dhibaya aynu ka dayno, oo intaa cidla iska aad. Haddaad wakhtigaagii wax khayrood gelisa weydo, gurigaaga ku ekow, meel duur cidla iska aad. Intaad dad dhibi lahayd oo dembaabi lahayd ama dad aad wakhtigoodii dhaafin lahayd ood ka mashquulin lahayd, keligaa meel cidla iska tag oo dhibkaaga inaad aadamaha kala fogaato sadaqatun buu nabigu ku tiri. Intaa sadaqa ka dhigo. Ilahay khayrka hayna waafajiyo ku wakhtigooda iyo cimrigooda khayrka uga faa'iidaysta, wanaaggana sameeyana Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadilla ashirka walmushrikiin. Allahuma akhtim الصaalixaati acmaalana.